Degmada Burco ayaa si diran looga ogay tukashada salaada Ciidul Adxa, sida warkan Burco inooga soo diray waryaheena Ayaale Cabdulaahi Jaamac.
Halkani waa Alamsey Stadium, waxaana lagu oogayay salaada Ciidal Adxa. Kumanaan ka mida shacbi weynaha magaalada Burco oo ku tukanayay garoonkani ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Burco iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana ugu horeynba ka hadlay munaasabadani lagu oogayay salaada Ciidal Adxa gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay maalintani.
Ummadda islaamka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, golayaasha ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Burco, waxaan leeyahay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo wakhtiyada soo socda. Xabaalaha in badan baynu ka shaqaynay, kuwa aynu dhul u iibinay iyo kuwa aynu ka shaqaynay, kuwa aynu dayray. Saakana war cusub baan idinka haya. Xabaalaha berigii hore xabaalaqod baa jooga, meeshuu doonaabuu qodaa, nin walibana waa yimaadaa, halkuu doonaabuu qotaa. Nidaamkii iyo habayntii iyo sarfaygii intuba waa ka lunsanaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta habeenkii in dadka lagu aaso, dadka habeenkii la aasayaana aynaan xaqiijin karin waxay yihiin. Laba qodobba waa joojinnay maanta. Maanta maqle reer Burco, xabaalaha cusub shaqaalaa jooga, waashmaannaa jooga, diiwaangeliyayaal baa jooga. Qofka dhintay baa la diiwaan gelinayaa, goortuu dhintay baa la diiwaan gelinayaa, halkuu ku dhintay iyo magaciisaa la diiwaan gelinaya. Habeen wax la aasayaana waa ma jirto. Xabaalaha cusub markaynu iminka u guurno, habeen wax la aasi doonaa ma jirto. 20 sanno kadib haddii aad u baahato qofkii aad aastay, waxaad soo helaysaa lambarkiisa, halkuu ku aasan yahay, goortii uu dhintay, intaba waad soo helaysaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaanba ummadda islaamka ah, gaar ahaana ummadda reer Somaliland.
Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciidal Adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, khusuusan dadweynaha gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Ilaahay waxaan inooga baryayaa sannadkan sannadkiisa, ciiddan ciiddeeda iyo ciido kale oo fara badanba in Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Inaan ka sheego hal qodob oo runtii muhiim ah nolosha mujtamaca gobolka Togdheer iyo mujtamaca reer Somalilandba muhiim ah. Waxaad og tihiin xoolaha nooli inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad mooddaa beryahan dambe inay ku soo badanayaan ama ay maaragtay isa soo tarayaan in la samaynayo ama la abuurayo deegaamaysi cusub. Dhulkii dhuldaaqeenka ahaa ee xooluhu daaqayeen in la rabo in laga sameeyo deegaamaysi cusub. Gobolka waxaa ka bilaabmi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale, ciidanka boliiska, howlgal lagu baabiinayo wax allaala iyo wixii ceshiimo sharci darro ah iyo wax allaala iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah, hadday balli noqoto, hadday waabab noqoto, hadday moosas noqoto, hadday beero noqoto, lagu baabiinayo.
Ka doonayaa aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan ciidamada qaranku meel ay joogaanba waan salaamaya iyagana, weliba kuwa jiidda hore. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamka ee SBC, magaalada Burco.